Waxaan noqonay bulsho urtay, bulsho habeen iyo maalin daba ka sheekaynaya. Nasiib darro, haddii waxaa ka sheekaynaya ay ahaan lahaayeen ciyaal teenagers, dhibba uma arkeen. Waa hooyooyin iyo aabooyin. Bal waxaad eegtaa social mediaha Itoobiyaanku ay isticmaalaan, orod fiiri. Kenyaanka orod fiiri, orodoo dadkaa kale fiiri, qowmiyadaha kale waxay ka hadlaan horumar, debateyo, aqoon, caafi.
And by the way, social media Soomaalidu waa waashay dalaq dam. Qof baftadiisa lasoo qarxiyey, calool yar baad arkaysaa. Hebel baa lasoo kala kiciyey, weji yar madow baad arkaysaa. Waxa weeye, waxaad malaynaysaa dadkan futo maahe wax kalema kama sheekeeyaan. Iyo muxuu ahaa, hebel baa heblaaye laga tegay, hebel hebel baa halkii. Waa la yaaban yahay dadkii, waa la yaaban yahay. Qof walba waasho meeshu wuxuu la imanayaa social media la imanayaa. Annagoo dhan baa la yaaban. Anana tusi doona videogan.
Caafimaad baa laga doodaa. Bulsho idil oo ka hadlaysa dabo iyo waxbaa galay iyo waxbaa baxay iyo dalaq iyo dam iyo remember iyo arag iyo weecooday iyo waa la helay iyo waa laysku yimid. Ma waxaad u malaysaan sida aad ku jirtaan in aad generationka socod lagu bedeli doono? Mise waxaad u malaysaan Soomaaliya inaad Ilahay ugu dhawaanaysaan? Mise waxaad u malaynaysaan in qoomiyadaha dariskiina aad kula tartamaysaan?
Ina lillahi.
Aad iyo aad baan marmar u yaqiiqsadaa in bulsho noocaasa xitaa aan ku abtirsano Ilaah.
Annaga xitaa waa ka bixi lahayn.
Inta laga boqo, war waxa noocaasa halala dagaalamo. War akoonnada ay isticmaalaan ha la wada report gareeyo. Dad keliina oo maskaxdina dhisaya, oo caafimaad ka sheekeynaya, oo horumar ka sheekeynaya, oo nabadaa ka sheekeynaya, oo teknolojiyada iyo aqoonta iyo diinta iyo sharciga kaga sheekeynaya, war dadkaa dhagaysta. Waa maxay malaayiintan daawanaysa naag habeen lala seexda iyo nin wax?
Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay dadkan society-gan dhan. Waxa weeye, by the way, akoono fara badan bay leeyihiin. Wiilkan wuxuuna social media ku cusub yahay, laakiin akoono fara badan oo dad u kala kiciyo, dadka waa waalan soo caansaara baa jira. Qof kale oo fiican hadday arkaan ma soo caansaarayaan, wax waa waalan bay rabaan.
What is that? Wallahi alcadiim, bulshada waxay ku socotaa burbur.
Siyaasiyiinta ayaana u sababa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa u sababa. Waxaan u malaynayaa gruubyo inay lacag ku siiyaan inay sidaan u fekeraan. Dad fara badan ay ku fekeraan. Anigu social mediaha wax fara badan baan ka bartay.
Baaba bay ku socotaa. Ilaahay baan waxaan noqonay bulsho urtay, bulsho.
Waana tusi doonaa videogan kale, gabadhan na way ka hadli doontaa. Waa la yaaban yahay.
Waxaan ta koowaad waa gabadh la guursado reerle oo hooyo noqota, carruur haysataa. Ta labaadna waa single oo inaana la guursan. Ta saddexaad waa FBI da hoosta. Keliya waxay u guursataa inay
Saddexdaas qaybood ayaa loo kala saaray gabdhihii. Gabadhan saddexdaas qaybood ayay gabdhaha u kala saartay.
Ay soo eegto ragga xaaladooda. Wax kaleba uma guursataba. Sida islaanta gaal sheegayso. Hadhow marka ninkeeda kala tagaa, waxay dhahaysaa wuxuu ahaa dalaq daq, wuxuu ahaa juq dhaq, wuxuu ahaa naq naq naq. Waa FBI hoosta, waa FBI da hoostaba, xagga hoose ka duushaa gebigeeda, wax kale ma haysaba. Idinkani taalaade iska celiya dee FBI, idinkuna samaysta dee ragga.
By the way, dadkan dad fara badan social media way ku cusub yihiin, mana yaqaanaan. Anigu 5 sano ayaan ku jira social media, so waxyaalo fara badan oo dadkan ogeyn ogahay. Groupyo fara badan ayaa jira oo waxyaalaha afaafiya. Telegramka dad aado waxa weeye waa gebiyeen dadkan, waa dad waxa waad ka quusanaysaa moogta, waa the lowest of the lower bay gaadheen. Hadda anigu waxaan garan waayo qof dadiisa lasoo qarxiyo macnaha ay sameynayso. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhibaatada weyn ee jirta waxa weeye filmaanta waaweynka ah dadku ma xaggaa kama helaan moogta. Aniga waxaan yidhi markaa sexual frustration baad bulshadii ku dhacdayo, maadaama sexual frustration bulshadii ku dhacday, dee wax kale ay arkayaan inay jirin ya inay isu soo qarxiyaan. Dad fara badan bay ku tahay, ma garanaysaa, meel ay ku dhastaan.
Taasuna waa kaftan. Halkaan ayaa kusoo gabagabeynayaa sidii caadada ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.